Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warwad salaam Soomaali Maxamed meel joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Halkan waxaan doonaya inaan bal maanta maalin boqol aan tala siiyaa bilwantaa Habar Awal, inaan u caqli celiyo, aan tala ka siiyo, una soo duceeya bal inuu Ilaahay nimankan yaa guriga ka tegay cirka Ilaahay kaga laalay u soo celiyo. Yaa waxaana la yidhi wax wax kuu sheeg, wax wax ku siiya wax yar baad aragtaa, wax kuu sheegan wax badan baad aragtaa. Bal talaan siinaynaa dee hadday wax ku qaadanayaan, kolley qalbadaa madow wax qaadan maayaane. Yaa talaan siinaynaa. Intaanan taladaas siinin, waxaan ka yara horreysiinayaa beelweyntan Garxajis. Wallaahi waa gob, wallaahi waa gob iyo bilaahi inaan anigaa kasoo jeeda ahayn oon u faaninayna. Waan idiin caddayna oo idiin qodobaynaya. Berigii 60kii xornimada qaadanno, annagii Xamar tagnay. Markaan Xamar tagnay, ina Carta Qaalidii iyo waxaa la xidhay ina Cigaal, Siyaad Barraa xidhay. Markii la xidhay, tii malaa dil baa lagu xukumay. Weliba taa waxaa ka soo horreysay in ina Caynaashaa la xidhay. Ina Caynaasho waa nin Garxajis oo raa Caynaasho, salaadiinta Garxajis weeyaan ka mid ahaa, sarkaalka ugu sarreeya Soomaaliyana uu ahaa. Dee waa garanayaan Soomaalidu ina Caynaashe markii la xidhay waa la dilay. Garxajis wax yidhahda tollaaya reer Shaaq ma jiraan, waa la iska aamusay zib. Ina Cigaal ina Carta Qaalid baa la xidhay, dil baa lagu xukumay, waa kuwii maryaha dhigtay. Tollaaya reer Shaxaaqaay soo kacaay dadadadada. Nin Cawil Cadami la yidhaahdo waatuu diyaaraddii Somalia Airline afduubay uu kudisha ku xidhay. Ninkaa haddaan maaragtay nimankaa lasii daynin ama dilkaa laga noqon, diyaaraddaas ma soo noqonayso. Waa tii sidii dilkii looga noqday, layska daayay. Markii dambena waa tii lasoo daayay. Waxaa jira nin Cabdilaahi Askar la yidhahdo isagana. Waxa weeye, waxaa idiin qodobaynaya gobonimada Garxajis ayaa tusaya. Nin Cabdilaahi Askar la yidhaahdo ayaa jira, isaguna Hargeysa lagu xidho, xiniyaa kelbad laga qaban jiray, la odhan jiray waa kana saaq wax kuu taro. Waa kuwii haddana cabaaday tallaay Garxajis weliga maqli maysa. Iminka ninkii diyaaradaha ka shaqayn jiray la dilay, xitaa kuwan maalin taliyaar shaxaaqay lahaa nabarawal. Weliga Garxajis ka maqli maysa calaacal iyo baalki. Tallaay Cabdilaahi Askar sarkaalkii keliyaan lahayn ayaa xiniyaa kelbad laga qabtay, waa la dilayaa caynkanaay, tallaay reer shaxaaqay. Nin la yidhahdo Koodbuur ayaa jeelkii intuu ciidankiisii kaxaystay jeelkii jabsaday, ka soo saaray. Hadda eega, hadda ninkan iminka ay u haystaan mujaahidka weyn ee Muuse Bixi leeyihiin wuu joogay, saraakiil kale ay sheeganayaan way joogeen. Nuux Taanigana Siyaad Barraag fadhiyey oo kajada ka shaqaynayay. Cid soo jabsatay ma jiro. Soo soco adigu, sheekooyinku waa badan yihiin, waana dheer yihiin, waa soo gaagaabinaya, waa kilibka iga yar moogta. Arrinku markay sidaa ahayd, SNM-ta baa waa tii lasoo geli kari waayo. Markii dambena Cabdiraxmaan Tuur waa loo dhiibo. Cabdiraxmaan Tuur caqli buu keenay, wuxuu yidhi: "Waryaadheen, maska xagga dambe ka dilana, madaxaa laga dilaa, madaxa haddii ka dilana wuu dhimanayaa. Caydiidaan u yeedhno, hub siino, Muqdisho Siyaad Barre marka laga saaro lug baan ku gelinaa goboladii waqooyi." Tiibaa dhacday, sidii baa lugta lagu soo. Ninkii 9-ka bilood ugu xoreeyey xaggii ay abaalgudka u gudi lahaayeen, kan iminka meesha fadhiya ee ku fashilmay, ee ciidankii burburiyey, ee hubka ka soo cararay, ee looda iminka noo soo dhigaya ayabaa ku kacay iyo qaaruu wato Habar Awal ayaa dee iyo lixda kale reer Shaaqda balaayo ku shubtay, talada siinay ku jirtaa ayay ku kaceen. Markaasaan dowlad tuurla shaqan maysa, iska casileen, dagaal Burco kaga qaadeen, Berberow diidan in lagu wareejiyo, maamul la dhiso. Sidii sidaa waa Garxaj waa iska dulqaatay. In Cigaal bay keeneen, maamulkay sameeyeen. Waa kuwii siriir kibir sameeya, waa tuu Garxajis la dagaalamay, uu yidhi: "Daader annagaba kibir baad noola timaadeene." Uu ina Cigaal haddana weliba iyagii oo meesha iska fadhiya dagaal, ina Cigaal baa dagaalka qaaday oo yidhi "I declare war." Waa tuulaa YouTube-ka ku jirtaa. Waa tuu jabay, waa tuu markii dambena yidhi: "Abtiyaal, manaadii xoog badnaydeno ila shaqeeyo." Maalintii Garxajis hareeraha iska fadhiyey iyo dowladdiisa shaqaysay iyo Somalilandba. Amar xaasil, gobonnimadan sheegaya waxay tahay Garxajis ninkan iminka meesha fadhiya waa ninkii 94kii lahaa anaa wax dili kara, duca qaadan maayo, ku kibriyey, wax walba ku samaynayay. 7 sano farahay uga qaadeenoo bal waxaad samaynaysa samee bay yidhaahdeen. Iska daa wax kale, gudihii horta wuu ku fashilmay oo wuu baabi'iyey. Waad arkaysaana 18 Mayga iminka 7dii sano ka horreeyey wax 18 May dibadaha laga dabaaldegi jira ma jiro. Iminka markuu Garxajisiira taageero ka naxay, waad arkaysaan meel walba buumin, hoteeladii buuxsameen, calankii meel walba ka babanayo, soo noqotay, ma garanaysaa?
Powerkii Somaliland. Garxajis may oranin arninkan innagaba dowladeennii tuurta lahayd waa tuu ka cararay, waa tay iska casilan, waa tay dagaalka ku qaadayeene. Ninkan qarankii burburiyey ee ciidankii 28-ka ku ahayd burburiyey ee badh la laayey, badh la haysto, hubkii ka soo cararay, arnaga tago, lama ficiltamin, way iska aamuseeno. Waa kaas. Warbal doorashada noo qabay ka baryaya, weli aalaanka wax ka baryaya doorashada noo qabo. Way awoodi kareen intay Hargeysa galaan, guriga Morgan ugu galaan. Miyaanan gob ahayn? Ilaabad ku dhaarshee dadkan aanan la ficiltamaynin ee isagii uu daandaansanayo, uu kibirka la doonanayo, oo uu xitaa baleeg Burco taliyaha ciidanka biliisku waa Sacad Muuse, waa reer Samatar. Ku-xigeenkana waxa weeyaan Maxamed Kaahin Baadeero ah. Ceergaabo saas ilaag waa Sacad Muuse, waa dhul Garxajis. Ka ku-xigeenku waa Habar Jeclo, barasaabadu waa Habar Jeclo ka dhigay. Waxaan waa qabyaal oo ku-xumeen cuqdad ma qura may oran Garxajis. Warta waxaanaad samaynaysaa waa khalad. Wasiiradii maaliyaddii buu haystaa, taliya ciidankii haystaa. Miyaanan ilaahban ku dharshay gob ahayn? Anyway, taa Garxajintaas kaga soo baxaya. Habar Awal, Habar Awal baan doonaya tala yar siiyo. Habar Awalay, 33kii sano ee Somaliland jirtay been iyo propagando, hadday scholarship noqoto, hadday African Development Fund noqoto, hadday SDF ka noqoto, hadday wax walba noqoto, idinkaa guranayay. Waddankaana waxaad ku qabsateen xoog iyo bahalkii toona ma ahayn, laakiin waxaad samayseen, waxaad haysateen TV-yada iyo newspaperkaad haysateen sida Yuhuudda. Dabeetana maalin walba 60 kale reer Shixshaxaaq ayaad been iyo propagando intaad TV-yada iyo newspaperka kusoo qortaan, Garxajis waa Soomaali weyn, waa faqash, waa caynkan, waa sidan aad ku shubi jirteen. Markaase iyaguna waa dad aan waxba baran oo jaahila oo Ilaahay idiin sakharaya, iyagoo indhala oo dhegala Garxajis soo geli jireen daf. Habar Awalay, iminka nimankii reer Shixshaxaaqna idin fahmay, lixdii kalena ilbaxe. Meeshii waxaa yimi Facebook, TikTok, YouTube. Beentiinnii iyo propagandadiinnii iyo TV-yadiinnii iyo waxaad wadeen way fashilmeen. Habar Awalay, may idinla tahay inaad Somaliland faraha ka qaataan oo aad reality-ga face garaysanaad tirahdaan, war wayna la fahmay, munaafaqadanba inoo shaqayn mayso, meeshii haysan karayno, hadday noqoto mashaariicdan Gabiley lagu dhisayo, wadooyinkan la dhisayo, dekadanaad iska haysataan, maayirkan Berberaad iska haysataan, waxaan oo dhan? War wadda dekadan xoolihii canshuurta ummadda Soomaaliyeed o dhan baa lagu dhis, waxa aabihiin leeyihiin maaha. Wadooyinkan iyo waxa loo keenay Somaliland oo dhan. War ma idinla tahay Sacad Cali Shire weli eelanka wuxuu wadaa waa mashaariicda ummadda ka dhexaysay ayuu daamaha u qoondaynaya Habar Wash. Ma idinla tahay, Habara Walay, inaad indhaha intaad furtaan, fadhiisataan, wada tashataan? Miyaan mid caqli la idinku jirin? Hadduu ninkan bilaa caqli noqday, idinku miyaadan caqli mid laidinku jirin? War maad isqabataanoo ummaddan way idinka xishoonaysaa. Imika waydan aragtay, dhaqankiinni way fahantay, munaafaqadiinni way fahantay. Inaad ummaddii intaad ka fadhiisataan, doorasho qabataan, halkaa ka fadhiisataan, mise waxaad doonaysaan ummaddaasi in gacan laydin wada saaro oo la reer Habara la yidhahda beri jiri jiray? Ila waa kanoo xishoon maysaan, isqaban maysaane. Habara Walay, xitaa imikadaa waxaad samaynaysaan waan oga. Suldaankii guud ee Habar Yunis ama Siciid Garxajis ee Gadar jooga ayaad leefleefaysaan, Sacuudigii iyo Cimaan iyo meel uga timaadeen. Waxaa caqli xumadiinna waxaad is leedihiin doorashadii aad Muuse ku yara shubta waad isqaybsan. Anigu waan ogahay, waxaan qaar baa la socda Wadani, qaar baa la socda Faysalka, xitaa idinkaa wareejinayo, been baad u sheegaysaan. Waxaa isleedin kala jibiyay Faysal. Qaar baa loo diray oo la yidhi, waxaad tirahdaan adigaa dooran, Habar Walo dhan baan ku haynaa, Muuse la dooni maayo, xusbiga Wadanina waa faqash, Faysal adigaa dooran, ciida gale soo kaxayso. Waxaa u samaynaysaana waxa isleedin kala jijabiya codka Garxajis. Faysalna waxaan leedahay, lacagtaada yan kaa bixin, nimankan horey kuu jabiyeen, yaan lagu lugoyn, lacagtaadu iyay kaa bixin. Hadday lacag ku siiyeen Suuriyaan, anigu waxaan maqlayay 30,000 oo dollar bay ku siiyeen, intaas waxba ku tari maysee, lacagtaadana iska hayso. War Habar Awalay, kuwa Wadan kusoo biiraya waa munaafaqad, kuwa Faysal daba socda waa munaafaqad, kuwan Gadar jooga ee suldaankaygii lefleefaya waa munaafaqad. War ma idinla tahay inaad isqabataanoo idiin suurtogeli mayso? Waxaanaad ballaangaranaysaan, waxaas leedin ku shubtay sanaadiiq wax sameeyo kudayga aad wadiin idiin shaqayn mayso. Waddankan burburka ma idinka dayn. Haddaad ka dan weydaan, wallaahi tani waa tii u dambaysa, magaca Ilaah baan ku dhaartee. Tan anigu run baan idiin sheegayaa. War Habara Waley, war ummaddaa ka fadhiista, war waddanka ha burburinina, war ummaddaa ha isku dirinina. War waddan midaysan baa laydiin dhiibay oo intaasoo 300 oo tiknikaa leh oo 28,000 oo ciidan leh. Ciidankiina lama hayo, tiknikadiina lo baad ku bedesheen. Shaqo aan ahayn shaqadiinni baa laydiin diray, in lo'daa iyo beeraha laydiin diraabay ahayd. War ummadda ka fadhiista oo xishooda, waa laydinka xishoonayaa. Intay goorgoorta intaan laydin raadin ka xishooda. War.